AFRO.
Yeah. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Maqaayadda Afro Deli oo laga heli karo noocyada kala duwan ee cuntooyinka loogu jecel yahay, cabitaanada iyo macmacaanka, ayaa laga hirgeliyey magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar ee ay Soomaalidu ugu badan tahay. Xarig jarka maqaayadda Afro Deli oo noqonaysa xaruntii shanaad ee ay ka hirgeliso gobolka Minnesota, islamarkaasna la jaan qaadaysa maqaayaha caalamka, ayaa waxaa xarig jarkeeda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday gobolka Minnesota, degmada, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta laga soo doorta degmada sida gudoomiyaha guddiga ganacsatada, xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, xildhibaan Maxamuud Nuur, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, musharaxiin, aqoon-yahano, madax ka socotay laamaha amniga iyo asluubta iyo ganacsato. Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, ayaa soo dhoweeyey in laga hirgeliyo maqaayadda Afro Deli xaafadda Cedar, wuxuuna mulkiilaha maqaayadda Afro Deli ku ammaanay sida uu bulshada Soomaaliyeed ugu nugul yahay iyo sida uu bulshada ugu daneeyo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen oo mar walba communitygeena backbone u ah, oo bas aan businesska ahayn, laakiin communityga mar walbeeto hor istaaga oo hormariya. Marka aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantahay.
Gudoomiyaha guddiga ganacsatada, xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, xildhibaan Maxamuud Nuur, ayaa bogaadiyey dadaalkiisa mulkiilaha maqaayadda Afro Deli, mudane Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, wuxuuna si gooniya carabka ugu adkeeyey in isaga farxad gelinayso maadaama ay tahay xaafadda laga soo doorto.
Waxaa farxad ii ah in Afro Deli dib maaragtay loogu furay xaafadda Cedar, isgoyska Cedar iyo Riverside, oo xaafadda anigaan matalo. Farxad weyn inoo tahay. Waa ku soo dhaweynaynaa walaalkeen Kaahin. Waxaan rajeynaya insha Allah ummadoo dhan inay ka soo qaybgeli doonto farxaddan maanta halkan ka socoto. Maalin walbana inay noo noqon doonto xarun iyo maaragtay meel oo cunto maaragtay macaan badan oo fiican aan u imaan doonno insha Allah. Aad iyo aad baan iga mahad celinaya, aad iyo aad baan walaalkeen Kaahin u mahad celinaya Afro Deli.
Fanaanka Mukhtaar Maxamed Cali oo ku magac dheer Dalmaryare oo madasha furitaanka ka hadlay ayaa sheegay inay aad u soo dhaweynayaan xaruntan cusub ee maqaayadda Afro Deli ay ka hirgelisay xaafadda Soomaalida, isagoo aniga iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeedba ku soo dhaweeyey xaruntan cusub.
Walaalkay, aad baan ugu faraxsanahay walaalkay maanta inaan kala soo qayb galno furitaanka xarunta cusub ee Afro Deli oo lagu yaqaano meel aad u cunto macaan, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeedna. Ninka la yidhaahdo Kaahin waa nin bulshada Soomaaliyeed ku xiran, caawiyo, garab taagan mar walba, waxa ay qabanayaan ama waxa ay u baahan yihiin la garab taagan. Waa caawiya walaalkay Cabdixakiin. Waxaan ku leeyahay Afro Deli welcome iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Mulkiilaha maqaaxida Afro Deli, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, oo markii ay xafladdu soo ilaatay aan la hadalay ayaan waxaan weydiinay.
Aad baa horta u mahadsan tahay. Waxaan rabay, Cabdixakiim, inaadna horta ku mahad celiyo. Waxaad ka mid ahay dadkii maanta ee soo sharfay ee xafladdan ka soo qayb galay. Su-aashaada haddii aan ka jawaabo, makhaayaddan waxay la mid tahay makhaayadaha Soomaalida ee gobolkan ku yaalla ama waddanka Maraykanka ku yaalla, laakiinse annagu waxaan isku eegnay in aan target garayno amba aan wax ka iibino dadka aan la degannahay, si ay makhaayaddan u noqoto makhaayad cid kastoo wax cuntaa ay iman karaan oo ay soo geli karaan oo wax ka iibsan karaan oo ay soo noqnoqon karaan ayaan u samaynay. Taasina alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waan ku guulaysanay. Waxaanan tusnay dadka maxaan aan la degannahay inaan sidoodoo kale aan nahay oo waddankan wax kusoo kordhin karno, waxna ka bedeli karno.
Xaruntan oo ah xaruntii shanaad oo laga hirgeliyay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa mar kale waxaan weydiiyey mulkiilaha maqaaxida Afro Deli, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, bal meesha uu socday iyo waxa uu hiigsanaya. Waxaan uu ku jawaabay.
Makhaayaddan waxa weyn horta waa makhaayadii shanaad. Waxay ugaga duwan tahay makhaayadaha kale waxa weeye waxay ku taallaa xuduntii ay ka abuurantay Somali community-ga ee gobolka Minnesota. Sida Riverside baa area la yidhaahdaa. Waxaa ku kulma Somali community, African Americanka, jaamacadaha ugu waaweyn gobolkan sida University of Minnesota, Oxford University. Waxaa ku yaalla dhakhtarka labaad ugu weyn gobolkan Minnesota ayaa, maxaan ku dhahay, isaguna ku yaalla. Jaamacad kaloo Sankeed la yidhaha baa ku taalla. Marka waxa weeye waa meel ay iskugu yimaadeen dhaqano badan oo kala gedisan oo aan rabno inaan ku muujino cunto wanaaggeenna iyo dhaqan wanaaggeenna.
Horumarka dadka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maalin maalinta ka dambaysa waxaa moodaa inuu sii kordhiyay, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka ciyaarayaan door muhiim ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.